Diinta islaamkuna waa nasiixa, sida nebigeenu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: addiinu nasiixa. Nasiixadaas iyada ah, annagoo ka ambaqaadayna kulanka maanta ay iskugu yimaadeen culimada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, wuxuu xambaarsan yahay iyagoo raba inay bulshada ka wacyigeliyaan sidii looga hortegi lahaa laguna joojin lahaa filimka qeybtiisii koowaad la sii daayey ee loogu magac daray Arday ee uu baahiyey TV-ga Bile. Filimkaa isaga ah, intaan la baahin qeybtiisii koowaad ee ku beegnay 27-kii bishii afraad 2023, maalintii ka sii horreysay 26-ka ahayd, kulan aan kala qayb galnay qaar ka mida culummada iyo bahda waxbarashadu iyo kulamo ka horreeyeyba, waxay xambaarsanaayeen kulummadaas inay culummadu uga naseexeeyaan walaalahaasi inay filimkaa ka daayaan mujtamaca Soomaaliyeed inay ku dhex baahiyaan. Anugu waxaan ka mid ahaa intaan qeybta koowaad la soo daynin ka hor akhyaartii ka qayb gashay oo walaalahaas la fadhiistay oo uga naseexaynayay baan ka mid ahaa. Saacado ayaan wada fadhinnay, aan uga naseexaynaynay filimkan inuu xambaarsan yahay dhaqan xumo did ku ah diinta islaamka iyo mujtamacan Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxyaalo badan oo aan tusaalaynay oo aan tusaale ugu soo qaadannay oo aan nidhi: maxaa ka wadaan inaad arrintan iyada ah mujtamaca la wadaagtaan? Ma waxbaad ku duminaysaan mase wax wanaagaha inkaga muuqda? Su'aalaha noocaasa aan weydiinay walaalaha, waxa weeyaan xaggooda kama imaanin haba yaraatee wax ijaabo ah oo inay su'aalahaas ka jawaabaan ah. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday bilaa natiija, isagoo wax natiijaa laga gaarin ayuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay diinta islaamku waxayna amraysaa qofku hadduu qaldan yahay in loo naseexeeyo, naseexadana marka hore laga bilaabo. Culummadu markii koowaadbaba waxay ku didaaleen inay la kulmaan oo u naseexeeyaan oo Ilaahay dartii ula hadlaan oo khatartaa u sheegaan oo caaqiba xumada ay leedahay u sheegaan adduun iyo aakhiraba, inaan ardayga Soomaaliga ah ee dalkiisii wax ku bartay in maanta laga gudbiyo fariintaa xun dhibaatada ay leedahay. Waxaan ka bilownay ayaga inaan la kulanno oo u naseexayno ayaan ka bilownay, laakiin nasiib darro arrintaa iyada ahi natiijo la'aan bay ku dhammaatay. Isla habeenkii dambeba qeybtii koobaad ayaan waxa weeyaan la soo daayey. Taasaa marka waxay keentay mar kale culummadu inay si caam ah inay ugu naseexeeyaan addiinu nasiixa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahaas baahinaya qaybaha soo socda ugu talagalay inay baahiyaan, Ilaahay inay uga baqaan mujtamacan muslimka ah ee fariinta xun ay ka gudbinayaan, hadday tahay dal ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimoba, weliba ay ku dhacayso dhaawaca ugu weyne ardayga marka laga soo tago dadkii waxbarashadan waxa weeyaan soo hayay intaas oo soo barbaarinahayay, culummadii, deegaankii, diintii, dadkii dalka iyo dadkaba ugu sarreeyey, maamul sariya mid hooseba laga tarjumahayo in laga gudbinahayo inay waddanku uu yahay tacliimta xaggeeda meel daroogada lagu cuno, meel gaangis ah, meel waxa weeyaan qaawanaasho iyo kala xishood la'aan ah, ayadoon ognahay waxaas inaysan ka jirin madaarista iyo bahda waxbarashada. Way jiraan hal iyo laba iyo dad bani aadama, qalad lagama waayo, laakiin xaqiiqada dhabtahay waxay tahay waxaa maanta la sii daayey oo hore loo sii daayey inaynan marnaba ka tarjumahayn dalka iyo diinta islaamka, midna inaynan ka tarjumahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaceenna fasaadka iyo fitanka Allah inooga badbaadiyo.
Qofka haddii mas-uuliyaddiisa uu dayaco oo uu khiyaano weliba ku sameeyo caam ah uu sameeyo, oo khiyaanadiisu ay naftiisa soo dhaafto oo uu ummadda uu ka dhashay Khiyaano uu ku sameeyo waa aad iyo aad wax u halis badan waaye, cadaabna lagu mutaysanayo. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun." Wuxuu naga reebay Alla inaan mas-uuliyaadka khiyaanno. Khiyaano marka waxaa ugu weyn midda diinta Alle la khiyaanayo, ummadda midda la khiyaanayo, deegaanada iyo dalka midda la khiyaanayo. Waxay ka mid tahay marka khiyaanooyinka waaweyn. Waxaan arkaynaa marka arrinta aan maanta u fadhinno, marka ubad soo koraayo, waalid soo dadaalay, intii tabartiis ah wax tarbiyeynayo, dad xun waa iska jiraan, laakiin dadku kulli ma wada xuma. Haddii ummaddii laga dhigo waalidkii soo dadaalay, macallinkii dadka wax barayey, culimadii ummadda xalaashii xaaraanta u sheegaysay, ardaydii xambaaraysay ee qaadaysay, kulligood haddii la yidhaahdo waxaad tihiin dad aan qaab lahayn oo yacni akhlaaqdoodu eber tahay oy xun tahay, iyadoo marka ummado kalena iyo dhaqamo kale lagu saxaayo markaas, oo xataa qofka saxaayo aflaamtan oo kale qaabka ay wax u saxayaan iyo dadka wax saxaayo ay yihiin xaqiiqada dadka u baahan in iyaga la saxo ay yihiin, taa marka ayaa ummadda waxay ku noqonaya khiyaano. Ta labaad, fuxshiga la baahinayo oo ummaddan dhexdeeda lagu dhex baahinayo, iska dhaaf baahinta jacaylka arrintaa la jeclaado ummad dhexdeed inay faaxisho ku faafto ayuu Ilaahay cadaab xanuun badan uu ka sheegay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Marka Ilaahay ka cabsada, iska daaya waxaan fawaaxishta ah ee foolxumada ah oo kuwana aad dadka baraysaan, kuwana aad markaa yacnii dadka ugu masabidanaysaan, oo masabidaadda qadafka iyo waxyaabaha lamidkaa, in qofku Ilaahay uu uga cabsado, mas-uuliyaddiisii qaato, caqliga Ilaahay siiyey, imkaaniyaadka inuu dad wax u gudbiyo Ilaahay uu siiyey, inaynan arrintaa iyadaa shaydaan uunan u adeegsanin oo dhanka shaydaanka aan loo adeegsanin. Waayo waxaa Alla uu leeyahay dadka wararka iyo markuu ka hadlayey wararka intay qurxiyaan xumaanna ay yacni ku faafiyo, waxa uu yidhi: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura." Waxyaabaha marka noocaas ah ee ammaano ka baxa, ammaanadii oo mas-uuliyaddoo la dayaco keenayo, yaa wax badan nooga muuqdo halkan, yacni arrintan aan ka hadlayno, yacni filimkan ku saabsan. Ta kalena waxa ay tahay, dee calaamaadka saacaddaba waxaa ka mid ah dadku inay aad ugu dadaalaan fuxshi, inay isku kallifaan, qarash lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo, loo soo jeedo, weliba yacni taxaddi lagu sameeyo, waa samaynaynaa la yidhaahdo. Ilaahay in looga baqo, waa la dhimanaa, qabrigaas yaa nin walba uu gelaa, dabadeedna Ilaahay buu hor imaanaa qof kasto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Qofka taxadiga ku samaynaya macsi, waxaan leenahay war xasuuso, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ee Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: min ashraati asaaca, saacadda waxaa ka mid a calaamadaheeda alfuxshu waatafaxush, dadku inay fuxshi iyo yacni waa dhaqanka xun waaye fuxshiga iyo tafaxush, in laysku kallifo fuxshiga oo la raadraadiyo, lacag lagu bixiyo oo la duubo oo dadka lagu baahiyo, annagoo og weliba social media doorka uu maanta leeyahay, annagoo garanayno oo og. Haddana intaa kabacdi Rasuulka sala lla ly slam waxa uu yidhi, waxaa kaloo uu ku daray min calaamaati saaca wa takhwiinu alamiin, qofka daacadda qofka ula talinayo in la tuhmo oo la yidhaha waxaasaa soo dirsaday, kuwaasaa soo dirsadeen, kuwaan maa laga hadlo, kan maxaa looga hadli waayey? Qofkii marka adiga khayrka iyo nasiixada kuu sheegayay inaad boqolaal waddo, waana na soo martay marar badan oo waxaan xasuusannaa waxyaaba aan dadka ka reebnay, ka celinnay, haddana dadku ay tuhumaad iyo culummada ku tuurayeen, markii dambena dadku ay ku dhibaatoobeen oo ay culimmadii iyo dadkii wax sheegaya waa saxsanaayeen ay yidhaahdaan. Ummaddeenna marka ictiraad aan loo meeldayin in layska daayo. Wa takhwiinu alamiin. Ta kalena waxa ay tahay wa'timaanu alkhaa'in, qof khaa'ina in la ammaano la siiyo.
Oo mas-uuliyadda isaga laga dhigo. Bal fiiri, yacni qofka la rabo ardayga inuu wacyigeliyo filinkan, isagiiyaa wacyigelin u baahan. Qaabka uu sidii Ilaahii abuuray uu ka rabay ma ku taagna. Haddana waxay ahayd isagii in la islaaxiyo. Qofkay ahayd inuu isagu waxbuu islaaxinaa la yidhaahdo, waa marin habaabintaas Nebigu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Dhibaatooyinka zamankuna dabcan zamanba zamankuu ka dambeeya uu ka shar badan yahay la imaanayso. Marka dardaaranka aan bixinayo aniga halkan ka bixinayo waxa uu yahay, waa dhimashana waa naga dambeysaa, godna waa naga dambeeyaa, Alla hor istaagiddiisna waa naga dambeysaa. Qofku marka inuu ka fekero carabkana, waxyaabaha Nebigu wuxuu ku sheegay ugu daranoo qofka uu naarta ku galo. Maanta marka carabkii meel gooniya kuma koobna, waa sii baaha carabkii, adinkii iyo carabkii iyo sidoo kale yacni hadalladii iyo waxyaabihii marka la gudbinayey iyo matalaadii iyo kulligood, haddii ay wax alla uu ka caroonayo ay meeshaa taallo, war qof walbo intaad adduunyada ku leedahay waa yar tahaye, u meel dayo mustaqbalkaaga. Intaasaan rabay inaan aniga hadalkayga aan ku gaabiyo.